So learning has three main pillars. It has three main pillars. The first pillar and the most important pillar of them all is the student.
Macalin, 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 adaa mudraye, ogaada dadyow aqmaantu inay anfaca tahaye, aqoon qiraye, ogaada dadyow.
Arrinta koowaad, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala marka ugu horeysa na waafajiyey inaan caruurta risaaladda qaaliga ee waxbarashada inaan nagu aaminteen oo Ilaahay nagu asturay, aan ku guulaysanay inay caruurtu noo karaan iyagoo aqoontoodu iyo maskaxdoodu kobcaso oo ammaanada culus ha nagu wareejiseen. Aad noogu mahadsantihiin, Ilaahayna nagu asturay aan ku mahad celinaynaa marka ugu horeysa. Waxaanan u mahad celinayaa xaggan hooyooyinka subax walba albaabka xaafadda hortaagan, baska sugaya, dhaxantoo dhacasa, subaxda hore qoreecda carruurta u diyaarinaya. Daalka iyo dadaalka ay nala jireen waa dadaal muuqda. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waan igu mahad celinaya hooyooyinka hawshaa qabanaya. Waxaan u mahad celinayaa diriiska mar walba iskuulka ku iskagooba ee hooyooyinku maalin walba ardayga noo soo diraan isagoo diriiskiisu nadiif ah, ku dadaalaya nadaafaddiisa. Waa ku mahadsantihiin. Dhinaca kalena aabbayaasha ma iloobayo, ininkana waa ku mahadsantihiin dadaalka ana la dadaalasiin iyo iskuulkan la soo marayo iyo fiiga la bixinayo oo lacagta iyo dhididka u hurasiin carruurtiina. Ininkuna aad baa u mahadsantihiin. Waa wax aakhiro aad dhigateen, Ilaahay naga abaalmariyo insha Allahu tacaala. Xaggan waxaan u mahad celinayaa ciidankayga, macallimiinta qaaliga. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin macallimiinta muddadan ay la soo dadaalaseen sanad dugsiyeedka, ininkoo dul qaadanayay buuqayga iyo qayladayda, ininkoo dul qaadanaya howlaha badan aan nii dirayo. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waalidiin, macallimiin, waan nii mahad celinayaa. Jazaakum Allahu alfa khayr. Iskuulkan anala dhisteen, anala dadaasheen, ana garab taagantihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xagganna waxaan u dirayaa hambalyo ardayda KG2 ama ardayda KG-yada ee ka gudbaya KG-ga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo ardayda eightkana waxaan leeyahay sidaa ku wada dadaalka, baaraka Allahu fiikum, iyo hambalyo dadaalkaa soo dadaalayseen muddada. Jazaakum Allahu alfa khayr.
ولها شأن كبير، ولذلك أول خطاب خاطب الله تبارك وتعالى به نبيه صلى الله عليه وسلم يتعلق بالعلم، يتعلق بالقراءة وبالكتابة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. هذا يدل على أهمية العلم والتعلم.
So learning has three main pillars. It has three main pillars. The first pillar and the most important pillar of them all is the student. When education or learning is about to happen, the most important pillar of the three pillars is the student. So it's the role of the family, of the society, of the teachers to make sure that students are ready for learning. We encourage them, we help them, we prompt them on to make sure that a very good environment for learning is catered for in order for the student to learn. If learning doesn't come from the student, if there is no internal drive from the student, then learning doesn't occur or learning doesn't happen. So, it's the role of the parent, of the father, of the mother, of the teacher to make sure That the kid is given a very serene, a very beautiful environment, emotional environment for the students to learn. So the first and the most important pillar is for the student to love learning, to enjoy learning. So that is the most important pillar, the student. And please do not forget, let's not push the student in a hurtful way that will make them hate learning. Let's make sure we create a very conducive environment, both emotional, physical, and physical in terms of environmental, and all the learning tools the kids require.